Addis Ababa sawiradan ayaa hadda ka soo baxay. Hadda daqiiqadahan aynu idinla hadlayno, magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya sawiradan ayaa hadda ka yimi. Waa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo loogu soo dhoweeyey magaalada Addis Ababa si meeqaam heer sare ah. Cabdiraxmaan Ciro, qarax weyn ayaa Geeska Afrika ku soo socda oo qayladiisa leh oo buuqiisa leh. Mar kale ayaa laisla oogsan doonaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo lagu soo dhoweeyey magaalada Addis Ababa, islamarkaasna roog cas loo dhigay. Ciidamada ayuu salaan ka qaatay. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa kaga hortegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa. Booqashada Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa ay imanaysaa kadib socdaalkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacado kooban kadib. Soomaaliyana waxaa fashilmay barnaamijkii e-fiisaha. Ilaa iyo 47 dal oo Yurub, Eshiya iyo gobolka ah ayaa dhammaantoodba iska diiday in ay markaasi Somaliland u jaraan e-visa. Magaalada Ceeri Gaabana waxaa ku wajahan Suldaan Siciid oo gobolka isimka ugu sarreeya ee gobolka Sanaag ah, islamarkaasna nabadda Ceeri Gaabo ee ay Somaliland dhigtay qayb ka ah. Qodobadaas ayaynu isdultaagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhowaada saaxiibayaal. Addis Ababa sawiradan ayaa hadda ka soo baxay. Hadda daqiiqadahan aynu idinla hadlayno, magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya sawiradan ayaa hadda ka yimi. Waa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo loogu soo dhoweeyey magaalada Addis Ababa si meeqaam heer sare ah. Cabdiraxmaan Ciro mar kale, barnaamijkii kan ka horreeyey waa inagii nidhi qarax weyn ayaa Geeska Afrika ku soo socda oo qayladiisa leh oo buuqiisa leh. Mar kale ayaa laisla oogsan doonaa. Cabdiraxmaan Ciro Itoobiya, Cabdiraxmaan Ciro oo ka helay Abiy Axmed, ka helay casuumaad rasmi ah, waxaa garoonka diyaaradaha kaga hortegay wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya. Arrimaha dibadda Itoobiya ayaa garoonka kaga hortegay. Roogga cas baa loo dhigay Cabdiraxmaan Ciro. Roogga cas ee madaxweyneyaasha lagu soo dhoweeyo ayaa loo fidiyey. Haddaba ciidamada ayaa iyaguna salaan siiyey. Ciidamada ayaa salaan siinaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa muuqata oo sawirka ka muuqda saraakiisha milatariga ee Somaliland oo Cabdiraxmaan Ciro iyaguna qayb ka ah socdaalka oo la socda oo iyagu markaasi salaanta qayb ka ah. Wafti aada u ballaadhan ayuu hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa qayb ka ah wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, waxaa qayb ka ah taliyaha nabad sugidda ee Somaliland, waxaa qayb ka ah taliyaha ciidamada milatariga ee Somaliland, waxaa qayb ka ah raxan amaba koox wasiirada Cabdiraxmaan Ciro ah ayaa qayb ka ah socdaalka. Waa socdaal aada u ballaadhan. Diyaarad khaasa ayaa magaalada Hargeysa ka soo qaaday saacado ka hor socdaalkii Xasan Sheekh Maxamuud ee garoonka diyaaradaha lagu soo dhoweeyey. Inkasta oo uu Abiy Axmed kaga hortegay garoonka diyaaradaha, haddana meeqaamkan Cabdiraxmaan Ciro hadda lagu soo dhoweeyey ma lahayn Xasan Sheekh Maxamuud, ma lahayn. Arrintaa arrin weyn in la karkarinayo halkaas ayay kaaga caddaanaysaa. Baashu waxay sii laba qarxi doontaa, xaaladdu waxay cirka isku shareeri doontaa oo ay laba qarxi doontaa oo Geeska Afrika qayla ka yeedhi doontaa mar kale, sidii 1dii January 2024-tii oo kale. Waxay qayla ka yeedhi doontaa kulanka u horreeya ee Cabdiraxmaan Ciro iyo ay wada yeeshaan Abiy Axmed ay yeeshaan. Kulankaas 24 saacadood, 48 saacadood ugu badnaan ayaynu qabsanaynaa oo aynu idiin qabanaynaa. Arrimaha ugu waaweyn oo hadda Somaliland iyo Itoobiya ay karkarinayaan oo heshiiskooda la saxeexi doono oo hordhaca aynu ku helano waxaa ka mid a dhammaystirka is-afgaradkii Somaliland iyo Itoobiya ee MOU-ga ee badda, dhanka badda.
Arrintaas ama ogow ama ha ogaan, waa la dhammaystirayaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lacagtiisa qaatay, horey ayaa loo dhameeyey. Xasan Sheekh wixii uu 2 sano lahaa, waan ogolnahay, waan ogolnahay, waan ogolnahay, ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin. Wixii uu 2 sano lahaa, ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin, laakiin waan ogolnahay ee annaga hanala soo maro. Hadda ayaa isaga la maray. Somaliland iyo Etoobiya waxay kala seexan doonaan oo isafgaradkii, heshiiskii isafgaradka oo heshiis loo bedelay, MOU-gii oo heshiis loo bedelay, waa kow. Labo, shidaalka Somali State laga soo saaro in uu markaasi Berbera uu ka dhoofo waa labo. Saddex, waddooyinka waaweyn ee tareemada ee hadda loogu magac daray corridorka ee ay Imaaraadka Carabtu ay maalgeliyaan oo ku wareegi doona Geeska Afrika. Heshiisyo waaweyn ayay Somaliland iyo Etoobiya ay kala seexanayaan. Qaylo badan baa soo baxaysa, inkasta oo dadka Soomaaliyeed ay walaac weyn ka muujinayaan in markaasi Etoobiya loo saxeexo in ay access ku yeelato ama ay marin biyood ay ku yeelato badda, oo walaac weyn iyo cabsi weyn laga qabo inay Etoobiya dhaxal wareejiso dhulka Soomaaliyeed. Haddana Somaliland iyo Etoobiya hadda waxay isla heleen fursaddii ugu weyneyd. Arrimahani waxay imanayaan kadib markii la kala dilay Abiy Axmed, markuu kala dilay isbaahaysigii Badda Cas iyo Xasan Sheekh Maxamuud, markii ay kala dhinteen oo Abiy uu kala dilay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galay biyo xidheenkii Etoobiya. Markii uu ka qayb galay, Etoobiya gobolka ayay ku guulaysatay, waxayna soo ceshatay awooddeedii gobolka oo ay hore loogaga adkaaday. Horey waa loogaga adkaaday Etoobiya dagaalkan. Xilligii Muuse Biixi waa lagaga adkaaday Etoobiya dagaalka. Barnaamijkii dowladda federaalku ay soo rogtay ee fiisa e fiisaha ahaa waa fashilmay 99%. Barnaamijkaasi waa ku daayey, waa fashilmay. Ilaa iyo 47 dowladood ayaa waxa ay markaasi ay dadka u jarayaan ka soo dhoofaya dalalka Yurub iyo sidoo kale dalalka IGAD iyo Eshiya. Lix dal oo ka mid ah dalalka markaasi Geeska Afrika, ilaa iyo 27 dal oo ka mid ah dalalka Yurub, Maraykan, Canada, dhammaantood visa on arrival ayay waxay u jarayaan Somaliland, Puntland iyo gobollada ee xataa ee markaasi duulimaadyadoodu uu maro Somaliland iyo Puntland uu maro. Arrintaas waa fashilantay. Arrintii duulimaadyada iyo e fiisaha saasay kugu daysay oo ku fashilantay. Gobolka Sanaagna nabadaynta ay Somaliland nabadda ay dhigtay magaalada Ceeri Gaabo ayaa hadda waxaa ku wajahan Suldaan Siciid oo markaasi isagu ah suldaanka guud ee gobolka Sanaag iyo gobollada Sanaag iyo Bari. Suldaan Cabdisalaam waxa uu ku wajahan yahay hadda magaalada Ceeri Gaabo gudaheeda ayuu ku wajahan yahay, waxaanu ka qayb qaadan doonaa, sida aanu wararka ku helayno, nabadaynta iyo shirka nabadda ee ka furmay amaba ka socda oo maalmahan hakadka ku jiray ee ka socda magaalada Ceerigaabo. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.